Hadal hadda ka hor aan iriyo, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay, waa run. Weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftow marba ku xeeraya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkan waa warbaahinta Hayatiin. Qodobada subaxan saaka ah barnaamijkeena isku dul taagi doono oo ah qodobo yaab leh waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo wafdi u dirtay dalka Israa'iil. Wafdiga ayaa hogaaminaya. Maxay tahay ujeeddada ay Tel Aviv u tageen? Maxay se halkaa la filayaa inay kala soo guryo noqdaan? Qodobka aad iyo aad baynu haddii alla ka dhigo ugu dheeraan doonaa. Dowladda Israa'iil waxay xeebaha Somaliland usoo diraysaa gujisada badda oo ka mid ah gujisada dalka Israa'iil ciidamadoodu ay isticmaalaan. Maxay tahay ujeeddada halkaa ay ugu soo dirayso? Goormase ayay usoo diraysa? Sidoo kale saaxiibayaal, qorbadeenna waxaan ku iftiimin doonaa Geeska Afrika dunidii loo yaqaanay oo hubkii ugu badnaa uu kusoo qulqulay. Maxaa sababay? Maxaase soo socda? Saddexdan qodob ayaan si kooban qorbadeennan ugu korkaxaadin doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka hore soo dhowow, muuqaalka like-ta saar, share gareeyo, meel dheer gaarsii. Arrintii masaajidku weli nagama dhammaanin, mana dhowa, waana qabyo. Fadlan ka qayb qaado masaajidka Ilaahay, qabyada ka saar, gurmo itaalkaaga iyo karaankaaga, kolay hadal tahay iyo kolay ficil tahay iyo kolay adduunyata. Beydka Ilaahay nala dhamaystir biidni Illaahi tacaala. Bana Allaahu man banaa masjidan bana Allaahu lahu beyta fi ljanna. Qofka masaajid dhisa, Ilaahay guri ayuu uga bineeya isna jannada. Dhammaan ummadda muslimiinta masaajidkaa wax gashatay, Ilaahay guryo ayuu jannada uga dhisi doonaa. Haddaba haddii aad doonayso guri janno lagaaga dhiso oo aakhire aad guri kusii yeelato aad doonayso, gurigan Ilaahay ka qayb qaado insha Allahu tacaala.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidkii wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, saynu qormadeena hore kusoo iftiiminay ama qodobadeena hore aan kusoo qaadanay, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi waxa u dirtay dalka Israa'iil. Wafdigan waa ninka loo yaqaano Cali Balcad, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamaya ama la hogo tusaalay inuu gaadhay dalka Israa'iil. Ujeeddada halkaa uu safarkaa ugu gaadhina ay tahay in heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland bal dowladda Israa'iil waxay ka yidhaahdaan. Waa Cali Balcad waxa uu sidaa fariin uu ka sido Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu kaga codsanayo in Israa'iil ay ka laabato aqoonsigii Somaliland, taa beddelkeena dowladda Soomaaliya ay siiso saldhigga Berbera, mid Boosaaso ah iyo guud ahaanba xeebaha ku teedsan gacanka Cadmeed. Sidaa daraaddeed Somaliland aqoonsiga Israa'iil siisay ay ka noqoto. Hore waxaynu ogeyn dowladda Soomaaliya oo dadaal cidi dhula ku bixisay si ay u baajisay heshiiskii MOU-ga, kaasi ku guulaysatay. Heshiiskii badda ee Itoobiya Somaliland dhex maray, dowladda Soomaaliya ayaa hore u guulaysatay inay heshiiskaa burburiso. Mar labaad dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay burburiso heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Haddaba markan heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland muxuu kaga duwan yahay heshiiskii ay la gashay Somaliland Itoobiya ee burburay ee dowladda Soomaaliya ku guulaysatay? Intaynaan qodobkaa ka jawaabin, waa markii saddexaad ee Soomaaliya ay wafdi u dirayso gudaha dalka Israa'iil si ay xiriir iyo calaaqaad uga dalbato. Xaasidnimo Ku qotonta. Sidoo kale culimmadii Soomaaliyeed ee dhowaanahanba ka qaylinaya xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, iyagana maxaa u qorshaysan? Maxaase maydha? Waayahay, heshiiskani wuxuu kaga duwan yahay MOU-gii. Kow, MOU-gu horta muu dhammaystirmin oo heshiis dhammaystiran muu ahayn, laakiin safgarad ayuu ahaa. Markaa dowladda Soomaaliya bartanka ayay kaga soo dhacdo. Number two, heshiiska Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay ahayd dowlad gacan saarna leh dowladda Turkiga, saaxiibo dhawaa yihiin. Dowladda Turkiguna ay ku leedahay deyn dhinaca difaaca ah oo hore ay Tigray uga difaacday. Sidaa daraaddeed dowladda Turkiga maadaama la siiyey khayraadka Soomaaliya 95%, Soomaaliya waxay fursad u heshay inay dowladda Etoobiya ku karbaashto inay Turkiga u adeegsato. Sidoo kale dalka weynaha China loo yaqaano ayaa isaguna wuxuu qayb ka ahaa ama maalgelin badan u geystay dalka Etoobiya ama saameyn badan ku leeyahay. Taa beddelkeeda Soomaaliyana waxay adeegsatay dariiq labaad oo ay xiriir kula samaynayso dalka China. Ugu dambeyn, quwadaha waaweyn ee adeegsatay waxa uu burburiyey guud ahaanba heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee safgaradka ahaa. Haddaba kani muxuu kaga duwan yahay? Kow, dowladda Israa'iil maaha dowlad danaheeda dhaafsata hanjabaad iyo is-hortaag iyo waxa weeye cabsi ay cid kale ka qabto. Sidoo kale heshiiska Somaliland iyo Israa'iil dhex maray waa heshiis hadda dhammaystirmay guud ahaanba, soona afgo'ay, hadday tahay aqoonsigii, hadday tahay safaaradihii, hadday tahay heshiisyada labada dalgelayaan. Keliya waxaa bilaabmaysa uun fulintii waxyaabihii lagu ballamay. Taasina waxay adag tahay in labada dhinac midna uu ka baxo heshiiska. Marka heshiiska MOU-ga iyo heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil iyo heshiiskii MOU-ga safgaradka ahaa waxaa u dhexeeya farqigaas. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan oo cid dhul ku bixinaysaa sidii heshiiska ay uga daba tegi lahayd, war ay ku hungoobi doonto. Wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad baa isna halkaa maanta ku sugan, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud fariinka sida ah codsi ah in madaxweynuhu halkaa uu tago, labada dowladna ay calaaqaad yeeshaan, xidhiidhka Somaliland Israa'iil la leedahayna laga soo laabto. Waayahay, haddiiba Somaliland shalay toole inay Israa'iil la samayso ay dembi ahayd oo ay culimmada waaweyn oo Soomaalida oo Sheikh Umar ugu horeeyo ay si weyn uga hadlayeen ama ay arkayeen Somaliland inay diinta ka baxday, waa iyaga aragtidoodii qalloocnayd. Maanta Soomaaliya siday u arkaan? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku sugan Israa'iil maxay uga hadli waayeen? Halkaa dad shacabka reer Somaliland Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey. Waxaana Ilaahay u keenay markhaati cad, markhaatigaasina waa Cali Balcad. Waxay muujinaysaa in wixii qaylo dhacaysa ay ahayd intaras iyo kala kaas, iga baydh, anigu aan faa'iido, adigu qatanow, anigu aan dhuuqo, keligay aan cuno, adigu i daawo. Yaah, wuxuu uhi geela maalintii raac, maqribkii iyo habeenkiina ha mugaabin caanaha. Inay tabtaa ahayd unbaa cad. Kuwii culimmada ahaa ee diin ahaan uga soo horjeedina maanta xujo weyn baa hortaalla, xujo weyn ayaa hortaalla. Cali Balcad iyo waxa uu Israa'iil kala kulmo iyo soo noqoshadiisa iyo waxay culimmadu ka tidhaahdana bal waqtigan u dhaafi doona haddii Alla ka dhigo. Waayahay, sida ay qorayso warbaahinta weyn ee loo yaqaano Defense Network, Somaliland, dowladda Israa'iil ayaa waxay soo diraysaa gujisyo ay u soo dirayso badda Somaliland. Gujisyada badda ayaa Somaliland markii ugu horreysay loo soo diray, ay dowladda Israa'iil xeebaha Somaliland u soo diraysa si ay u sahmiyaan sugnaanshaha iyo howlgallada xeebaha Somaliland laga fulin karo. Gujisyadan waa nooca gantaalaha ridada dheer iyo kuwa ridada dhexaba rida. Marka maadaama Israa'iil iyo Somaliland heshiisyo difaac ay galeen, markii ugu horreysay dowladda Israa'iil waxay Somaliland usoo diri doontaa gujisyo dhinaca badda. Sidaa waxaa qoraya wargeeska loo yaqaano Defense Network oo ka faallooda arrimaha militariga. Walow aanay Somaliland iyo Israa'iil midna aanay arrintaa ka hadlin, haddana arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay Somaliland iyo Israa'iil wada galeen heshiisyo waaweyn oo dhinaca amniga ah, taas oo suurto gelinaysa in Israa'iil ay saldhigyo militari ka heshay Somaliland, in Israa'iil iyo Somaliland ay calaaqaad furan yeeshaan. Heshiisyada ay soo galeen heshiis militari iyo mid amni ayaa ka mid ahaa. Somaliland markii u horreysay xeebaheedana waxaa ka howlgeli doona gujisyada mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn ee la aqoonsan yahay caalamka ayaa xeebaha Somaliland ka howlgeli doona. Haddii ay dhacdo sida wargeeskanu sheegayo ay gujisyadaasi badda Somaliland yimaadaan, maxaa laga faa'iideeyey? Waa qodobka horta, xeebta Somaliland waxay noqon doontaa xeeb ammaana oo aan kalluumaysato iyo kuwa khayraadka lala baxaya iyo kuwa burcada Iyo kuwa dowlado shisheeye ka socda midna aanay iman. Ruqsad Somaliland unba lagu soo geli doonaa. Sidoo kale ceelasha shidaalka ee laga baari doono badda ayaa iyaguna gaadh u noqon doonaa. Dowladda Turkiga oo dhowaanihii u dambeeyey Laasqoraya meeshaas soo kulaalaysana waxay ku noqon doonaan xajar afka lagaga gooyo. Waayahay, waa waayaha loo joogi doonay, wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Geeska Afrika oo Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Masar, waxaan leeyahay Eritrea baan leeyahay, ayaa guud ahaanba waxaa kusoo qulqulaya hubkii ugu badnaa ee abid deegaanka yimaada ama Geeska Afrika soo gala. Dowladda Turkiga waxay si weyn u hubeynaysaa dowladda Soomaaliya, waxaanay siinaysaa hubkii ugu badnaa ee abid gacanta Soomaaliya soo gala, halka dowladda Israa'iilna ay Somaliland hubayn doonto, islamarkaana ay siin doonto hubkii ugu badnaa ee abid soo gala iyana gacanta Somaliland. Dowladda Masar ayaa iyaduna hubayn doonta dowladda Eritrea, taasoo ay siin doonto hubkii ugu ballaarnaa ee abid gacanteeda soo gala. Waayahay, haddaba hubkan soo gelaya gacanta dowladahan Somaliland, Etoobiya, Masar, waxaan leeyahay Eritrea iyo Soomaaliya, waa saddex dowladood oo saddexda dowladoodba ahaa quwado ay awooddoodu dhinaca militariga ay ka hooseyso wadamada jaarka ah. Markan laakiin waxay u dhigmi doonaan wadamo haysta hub casriya, islamarkaana gacan saar la leh dowlado shisheeye ama dowladaha Soomaaliya hore u iman. Maxay xaajadaas ka dhigantahay haddaba? Xaajadana waxay ka dhigantahay diyaargarow ballaaran iyo xulufaysu raadsi iyo dagaal kusoo foodla Geeska Afrika. Yaa guulaysan doona, yaa gardaran, midna imika ka hadli mayno, faalay mayno, laakiin gobolka iyo geeskuba wuxuu u diyaargaroobayaa in qoloba qolada kale ay u diyaargarowdo. Eritrea waxay u diyaargaroobaysaa inay dagaal la gasho dalka Etoobiya. Somalilandna waxay u diyaargaroobaysaa inay dagaal la gasho Soomaaliyadii hore. Soomaaliyadii horena waxay doonaysaa inay Somaliland si xooga gacanta midnimada ugu soo celiso. Guud ahaanna xulufooyin kala duwan ayaa qolo walba dhabarka ay saartay. Yaa guulaysan doona, yaa gacan sarrayn doona, wakhtiga ayaa taana ka jawaabi doona. Hase yeeshee ee markii u horreysay Geeska Afrika waxaa gacanta u soo gelaya hubkii ugu badnaa ee abid soo gaadhay. Saaxiib yaal, guud ahaan boqormadeena subaxnimo intaasaan kusoo gebagabeynaa. Subax wanaagsan meel kastaa joogtaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.